Sannadkii 1983-kii waxaa magaalada quruxda badan ee Odessa ee ku taalla koonfurta dalka Ukraine ku dhalatay Natalia Nikiforova, oo ahayd gabadh aabaheed uu ka soo jeeday gobolka Chechnya ee dalka Ruushka, hooyadeedna waxay u dhalatay waddanka Poland. Qoyska ayaa waxay u guureen magaalada Moscow, laakiin markii dambe waxay uga sii guureen magaalada Grozny ee caasimadda Chechnya. Natalia ma garanaynin aabbaheed oo dhintay iyadoo yar. Markii da'deedu ay ahayd 17 sano ayaa Natalia ay gashay diinta Islaamka, iyadoo magaceeda u bedelatay Aamina. Laakiin wakhtigaasi xaaladda ka jirtay Qooqaan ayaan deganayn, waxaana qarxay dagaalkii labaad ee Chechnya, taasoo Aamina ku kaliftay inay dib ugu guurto magaaladeedii Odessa sannadkii 2003-dii, iyadoo halkaasi isaga diiwaan gelisay jaamacad ay ka baratay caafimaad. Waxay ku takhasustay qalliinada, waxaanay ka shaqaysay cusbitaal ku yaala magaaladaasi. Aamina ayaa waxay guursatay saddex nin, laakiin saddexdeeda guurba waxay ku dambeeyeen xaalado aan caadi ahayn. Ninkii ugu horreeyey waxa uu ahaa Ciise Mustafa Noof oo ay kulmeen sannadkii 2000. Guurkooda ayaa soo afmeeray 3 sano kadib markii lagu dilay dagaalkii labaad ee Chechnya. Ukraine oo ay u guurtay ayaa waxay ku guursatay Islaam Tuukhasheef oo la masaafuriyey sannada kadib markii lagu helay dembi ahaa in sarkaal ka tirsanaa ciidamada sirdoonka ee waddanka Ruushka uu ku dilay gobolka Ingushetiya. Ninkaasi ayaa waxaa lagu xukumay xabsi daayi. Sannadkii 2009 ayay guursatay ninkii saddexaad oo magaciisu ahaa Aadan Usmayeef, asal ahaanna ka soo jeeday Chechnya, waxaana labadooduba ay ka wada qayb qaateen mudaharaadadii ka dhanka ahaa madaxweynihii Ukraine ee u janjeedhay dhanka Ruushka, Victor Yanukovych, sannadkii 2013-kii. Aamina waxay ka mid ahayd mudaharaadayaashii ku baaqayey in laga hor yimaado danaha Ruushka iyo dowladdii u daacad ahayd, waxaana ay ku biirtay dagaalkii lagula jiray mucaaradkii Ruushka uu taageeraya ee doonaya inay qabsadaan magaalada Luhansk Oblast. Markii dambena waxay ku biirtay guuto mutatawiciin ahaa oo Jejniyaan ahaa oo loogu magacdaray dagaalyahankii reer Jejniya ee Duudaye. Aamina waxay afhayeen u noqotay guutadaasi oo tababar ay la qaateen iyada iyo ninkeedii, kuwaasoo noqday shiishyahano la baray toogashada. Waxaanay ka qayb gashay dagaalkii sannadkii 2015-kii ka dhacay magaalada Debaltseve ee gobolka Donbas. Wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Ukraine ayaa gabadhani gaadhsiisay darajada sarkaalnimo. Cadaawadda ka dhexaysay Ruushka ayaa ninkeeda Aadam waxay ka dhigtay bartilmaameed, waxaana la doonaya in shirqool lagu khaarajiyo sannadkii 2017-kii, kadib markii qof u soo dhowaaday uu isaga dhigay inuu yahay wariye ka socday wargeyska ka soo baxa Faransiiska ee Le Monde. Ninkaasi wariyaha iska dhigay ayaa Aadam waxa uula soo baxay baastoolad uu ku toogtay, hase ahaatee Aamina ayaa ka difaacday oo badbaadisay ninkeeda. Bilo yaruun kadibna Aamina iyo Aadam ayaa gaadhi ay wateen lala beegsaday shirqoolkii labaad, wakhtigaasoo gaadhigoodu uu marayay meel u dhow jid tareenkuu maro, waxaana lagu furay rasaas ka dhacaysay qoryaha u dhaca darandooriga. Aamina rasaasta ayaa madaxa ka haleeshay, waxaana soo gaadhay dhaawac baan. Ninkeeda ayaa sidoo kale dhaawaciisu aanu sahlanayn. Inkastoo uu isku dayay ninkii qabay inuu badbaadiyo, haddana waxay dhimatay iyadoo 34 jira. Bishii Nofembar ee sannadkii 2017-kii ayaa lagu aasay xabaalaha muslimiinta ee magaalada Dnipro, waxaana xabaasheeda laga garab qoday xabaasha taliyihii loogu magac daray guutadii ay ka tirsanayd ee Diishokhbaar Duudayef. Markaasi kadibna dowladda Ukraine ayaa waxay ugu magac dartay waddooyin badan oo ku yaala dalkaasi. Ninkii qabay gabadhaasi oo la yidhaahdo Aadam Usmayeef ayaa mar dambe la qabtay, waxaana lagu eedeeyey inuu doonayay inuu dilo madaxweynaha talada haya ee gobolka Chechnya, Ramzan Kadyrov, iyo weliba madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, waxaana hadda uu ku jiraa xabsiga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.